Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa muxuu yahay doorka Donald Yamamoto, iyadoo aynu ognahay in uu shalay la kulmay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena maanta uu la kulmay madaxweyneyaal hore uu xilal kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin aada u weyn. Waxaa ila jooga mudane Jaamac oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Jaamac, soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxib Hadraawi.
Waxaad inoo sheegtaa doorka safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya uu ku leeyahay siyaasadda iyo arrimaha guud ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Hadraawi. Horta marka la fiiriyo Donald Yamamoto, safiirka safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, waxaa muuqata hadda door sidii la moodahayay ka weyn in uu ku leeyahay siyaasadda iyo maaragtay geedi socodka xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata in uu u muuqdo inuu yahay shaksiga yacni doonaya Soomaaliya qaabka Maraykanka uu rabo in ay wax uga hirgalaan, inuu isagu yacni hoggaanka u hayo oo qorshe siyaasadeed oo degsan oo dowladda Maraykanku maaragtay ay doonayso Soomaaliya in ay uga hirgeliso wax, inuu isagu garwadeen u yahay. Marka aynu dib oogu yar noqono, maxaan ku idhaahdaa to soo muuqashada ama hanaanka yacni aan caadiga ahayn ee Donald Yamamoto uu uga dhex muuqdo arrimaha Soomaaliya, markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, wuxuu ahaa siyaasigii ama safiirkii ama shaksigii hadaladii ugu kululaa ee ugu cadcaddaa yacni dusha u saaray baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ku yidhi ama yacni ku eedeeyey inay yihiin qaswadayaal, oo maxaan ku dhahay Maraykankuna uu tallaabo ka qaadi doono dadka doonaya Soomaaliya inay dib oogu noqoto wixii ay kasoo gudubtay, isaga oo yacni markaas muujinaya hanaanka loo maray xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay ahayd mid sharciga aan waafaqsanayn, mid dabamarsan hanaanka dawliga ee dalka Soomaaliya, iyagoo markaa ku yacni kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay maarata iyaduna dhinaceeda ay mar dambe ka sheegtay yacni Soomaaliya inay kaga baxday lacag gaadhaysa intaasoo bilyan, 5 bilyan, yacni 1.5 bilyan inay ku maaragtay maareeyeen dimuquraadiyeynta Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal maaragtay dimuqraadiya, aysanna aqbalaynin inay maxaan ku idhahdaa to wixii ay lacagtaas tirada badan kusoo bixiyeen in lagu ciyaaro. Sidoo kale markii Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna diideen shirkii Dhuusamareeb ee go-aamadii kasoo baxay la shaaciyey kadib, waa kii ku tilmaamay iyagana qaswadayaal Deni iyo Axmed Madoobe, ee yidhi labadaas maamul hogaamiyayaashoodu waa spoilers weeyaan. Marka odag waxaad moodaa saameyn aan caadi ahayn inuu ku leeyahay maaragtay arrimaha Soomaaliya, oo uu haatan yacni ciyaarayo door ka weyn doorkii safiirnimo ee aad wuxuu u muuqdaa yacni ergey wakiil ka ah yacni dowladda Maraykanka oo kale, oo si toosa ugu lug leh arrimaha Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinacii amniga, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii maxaan ku idhahdaa to maamulka, dhinacii wax walba yacni oo doorkii safiirba uusan ciyaaraynin. Marka door weyn buu ku leeyahay. Hadda shalayto wuxuu la kulmay Deni iyo Madoobe, waxyaalo badan bay ka wada hadleen. Wuxuu maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan oo horin ah, oo uu ugu cadcad yahay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha ay ka wada hadleen, maxaan ku idhahdaa, isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen, sida xogtaanu ku helayna ayaa waxaa kow ka ah sidii loo heli lahaa doorasho wadar ogola oo xilligeedii ku dhacda, oo maxaan ku idhahdaa lagu wada qanacsan yahay. Marka uu arrintaas kala hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi mucaarada, horeyna dalka maaragtay madaxweyne uga soo noqday, waxaa muuqanaysa inuu yahay yacni furaha koowaad ee arrimaha Soomaaliya maanta inuu yahay ninka la yidhaahdo Donald Yamamoto, oo mucaarad iyo muxaafadkii isagu u kala turjumaya, oo cid waliba halkiisa ay ugu tegeyso, Farmaajo la hadlahaya, kuwan la hadlahaya leh maaragtay sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxaa loo wado. Marka waa hogaamiyaha qarsoon, waxaan ujeeda waa hogaamiyaha aan qarsoonayn ee haatan sida muuqata isagu u hagaya geedi socodka xilligan kala guurka ee dalka Soomaaliya, siyaasadda la doonayo in looga baxo kala guurka oo si rasmiya loogu gudbo hanaan doorasho oo dalka oo dhan yacni ay ku wada qanacsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Marka waxaan ku tilmaami karaa doorkiisa door aan qarsoonayn oo cad oo door hogaamineed ah.
Laguma tilmaami kara hadda safiir, si yacni ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka oo kale, oo wax kasta oo arrimahaas, yani safiirku wuxuu qaabilsan, ma qaabilsan arrimaha maamulka, waa arrimaha diblomaasiyadda yuu qaabilsan yahay. Kani hadda wuxuu ku dhaqmayaa qaabkii maaragtay ergey Maraykanka oo kale, oo sidii yar maaragtay kooxaha Soomaaliya heshiisiin jiray iyo isu soo dumidda iyo hebel u tag iyo hebel soo kaxee iyo hagga tag iyo maalin gobol hebelo tag iyo hebel u yeedh, qaabkaas yacni ergeygaa u shaqeeyo, oo waa ergey wuxuu fuliyaa yacni dan gaara oo markaasi dowladda markaasi ergeyga uu ka socdo ay maagan tahay. Marka wuxuu u muuqdaa hadda Donald Yamamoto ergeygii maaragtay dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan ee qaab safiir uma maaragtay dhaqmayo marka la fiiriyo, oo doorkiisu waa door ergeynimo oo uu maaragtay ku matelayo dowladda Maraykanka qorshaheeda siyaasadeed iyo sidii Soomaaliya looga dhisi lahaa hanaan maamul oo dowladda Maraykanku ay u tahay aabe iyo hooye, amaba ay iyadu u tahay wax walba, iyadoo ay maaragtay dadkeeda keensato, iyadoo ay maxaan ku idhahdaa to qaabka uu dhacayo ay dejiso, iyada aragtideeda ku socda. Sidaasoo hadda u muuqda. Marka muhiimadda waxaan uun kolley uun si cad u ogaan doonaa maalmaha inagu soo foolle iyo doorka uu ka qaato. Dhinaca kale marka la fiiriyo xagga shirkan maaragtay maamul goboleedyada iyo federaalka la filayo inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho, waxaa muuqata hadda damaanad qaadaha rasmiga ah inuu isagu yahay. Sababto ah waxaa muujinaysa kulamada uu yeelanayo. Marka uu soo dhammaado kulankan u dhexeeya ama u bilaabanaya Farmaajo iyo labadan madaxweyne maamul, waxaa bilaaban doona oo xigi doona kulan wadareed loo dhan yahay oo ay isugu imaan doonaan maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta oo dhan, dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka taana isaga unbaa damaanad qaada ka noqonaya. Marka waa damaanad qaadaha rasmiga ah ee maxaan ku idhahdaa to kulamadan iyo khilaafaadka Soomaalida iyo dhibaatooyinka ka dhex jira oo dhan lagu soo afjarayo. Marka nooc kasta oo kulanahoo hadda ka bilowda Soomaaliya, waxaa muuqata inuu isagu u yahay buddhige, inuu isagu ka yahay damaanad qaade, inuu isagu maxaan ku idhahdaa ku yahay korjoogto iyo kormeere, inuu isagu leeyahay sidan wax u dhiga, haddana sidan u dhiga, haddana halkaas mara inuu leeyahay baa muuqata.
Waa tahay Jaamac, aad aad u mahadsan tahay. Raggii ugu yeeray inay yihiin qaswadayaal, maxay kula tahay hadda markay kulmeen? Ma ka raaligeliya kula tahay?
Maya, oo qaswadayaashaasi waxay ahayd wax uu iska yidhi bay ahayd, moogtahay. Waa lasoo ogyahay isagaa lacagta siiyaba, soo maaha? Lacagta yaa siiya? Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada Soomaaliya oo dhan intooda badan waxaa weeye Maraykanku dhaqaaluu siiyaa, su ama si dadban ha u siiyo ama si toosa ha u siiyo, oo xidhiidh bay yaa kala dhexeeya, soo maadan garan. Marka kama una raaligelinin, laakiin dee Farmaajo iyo dee Mursalba wuu ku yidhi, moogtahay, kamana uusan raaligelin, moogtahay, waxaan isagu leeyahay buu aaminsan yahay. Marka raaligelinta iyo waxaaba uma uu arkaba inay u baahan yihiin la fadhiisigiisa iyo la istaagiisa iyo isla sawirkiisa inay u baahan yihiin. Intaasaaba raaligelin ugu filanba iyaga sida uu aaminsan yahay isagu. Marka dee waa dowladdii Maraykanku wakiil ka yahay, Soomaaliduna dowladda Maraykanka wax kale ay ka yar aaminsan tahay. Ninkii uu taageero inuu taageero haystuu aaminsan yahay, ninkii uu mucaaradana inuu meesha ka baxayo yuu aaminsan yahay. Marka ilama aha inuu raaligelin ka bixiyo, laakiin mar haddiiba uu isu keenay shalayna uu la kulmay, dee haddana uu isagu damaanad qaade ka yahay kulamada ay la yeelanayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dee waxa weeyaan intaasay waa ugu dhan tahayba iyaga. Marka waxa weeyaan kolley waynu fiirin doonaa bal meesha iskala soo dhacaan, laakiin hadda isagu door weyn buu ku leeyahay. Cid uu raaligelinayana ma jirto, cid uu raaligelin maaragtay u wadana ma jirto. Halkaa isagu wuxuu rabo unbaa maaragtay yuu doonayaa inuu ka soo baxo. Muhiimaddu waa intaasa.
Marka qof neutral ah, dhexdhexaada muu yahay mise qolo gaaruu la safan yahaa jiro?
Wallahi ni horta inta badan markii hadda la fiiriyo qaabka uu wax u wado, wuxuu iska dhigayaa ama uu u muuqdaa qaab yar dhexdhexaada, sababtoo ah Maraykanku inta badan danta ay Soomaaliya ka leeyihiin baa waxay maaragtay aan u saamaxaynin inay koox gaara taageeraan. Marka sidaa daraaddeed maamuladiina way la shaqeeyaan, federaalkiina way la shaqeeyaan. Meeshan Kismaayo ciidamaa ka jooga wax duqeeya kolba, meel kasta oo maaragtay Baledogle ciidan baa ka jooga, Xamar ciidan baa ka jooga, maxaan ku idhahdaa to dhinaca iyo Puntland way joogaan, meel walba way joogaan ciidamo Maraykanu. Ciidamo marka awood badan lahoo muuqdamo gaar meel u degane ciidamada Soomaalida iyo waxaasay ku dhex milan yihiin, talisyana way leeyihiin. Marka wuxuu rabaa si guud siyaasadda Soomaaliya inuu maaragtay si maaragtay dowladda Maraykanku ay u hesho maamul ay iyadu la xisaabtami karto, in ay maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay yeelatay, ma dooneyso inay group group maaragtay ula maaragtay macaamisho. Marka taasaa waxay ku khasbaysaa dowladda Maraykanka inay isu soo jiido dhammaanba dhinacyada Soomaalida ee kala aragtida ah, kala maaragtay hadafka ah, maamul dhexana ay u samayso. Maamulkaas dhex hadduu rabo yuusan awood badnaanin Oo qolo walba, maxaan ku dhahdaa, awood heer dhinaca ay yeelato, laakiin dowlad lagala hadli kara arrimaha Soomaaliya inay maaragtay Soomaaliya yeelato waa mid Maraykanku uu maaragtay doonayo oo inta badan ay muujiyaan. Marka habdhaqankooduna dee taa wuu ku tusinayaa, oo mar kasta waxay ku cadaadiyaan maamul goboleedyadu inay ku xidhnaadaan dowladda dhexe, laakiin haddana dowlad dhexe oo awood badan leh maaragtay inay meesha ka soo baxdo ma rabaan, oo cunaqabataynta dhinaca hubka ee Soomaaliya saaran waxa weeyaan waxa hortaagani waa Maraykanka ee aan ogolayn mar walba. Oo Soomaaliya waxay awood ku yeelan kartaa iyadoo inta cunaqabataynta laga qaado tan dhaqaale iyo tan maaragtay to hubkaba la siiyo, deymo la siiyo, lacago la siiyo, la maalgeliyo, hub badan la siiyo, markaas dowladdu ay heli karto ciidan iyo cudud military oo tallaabooyinka dowladdu ay u baahan tahay qaadi kara, oo lacagtan ku baxaysa ciidamadan meesha dhooban ee maaragtay Afrikaanka ah yacni loo leexiyo xagga dowladda Soomaalida, dowladda Soomaaliduna ay markaasi ku kharash garayso militariga. Marka Maraykanku nooca ma rabaan, dowlad xoog leh inay yeelato Soomaaliya ma rabaan, oo mashaariic badan baa kasoo afjarmaysa. Marka waxay rabaan dowlad magacuyaala oo iyagu ay taageeraan oo dhahaan sanad walba intaasoo bilyan baan ku bixinay. Hadda maalin waxay dhahaan nabadgelyada Soomaaliya intaasoo waxaan ku bixinay 5 bilyan miya 6 bilyan ku dhawaad baan ku bixinay. Arrimaha dimuqraadiyadda Soomaaliya yani 1.8 bilyan baan ku bixinay. Waxay rabaan bay iska sheegayaan.
Welina wax soo dhow ma laha.
Wax soo dhow ma laha. Haddi maba rabaanba meeshan in maaragtay xasilooni iyo laga gaadho nabad iyo horumar in laga gaadho ma rabaanoo dowlad Soomaalidu awood leh hadday soo baxdo, Maraykan iska tag baa la dhihi, Afrikaan kale iska tag baa la dhihi, Soomaaliya iyadaa ismaamuli, ciddii ka hor imaatana indhahay ku dhufan. Marka ma rabaan sidaa, laakiin waxay rabaan dal iyo dad u dulleysan oo la dhaho maalin walba argagixisan idinka hor joognaa, haddii kale waa soo daynaynaa, intaas un bay rabaan.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay wariye Jaamac Galad. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.